Dhammaan ummadda muslimiinta halkan isugu timid, madaxweynaha qaranku ugu mudan yahay, golihiisa wasiirada, muxsiniintii masjidkan maanta aynu salaadii jimcaha lagu oogayo ku deeqay, dhammaan dadkii saddexdaa sano masaajidkunu mar hore dhammaaday ahayd. Waa ka cudur daaranaynaa dubudhaca, laakiin insha Allah waxaan filaya inay helaysaan masaajid adeeg dhammaystiran oo masaajidada caalamka u qalma in la dhisay. Bismillaah. Masaajidkan Nuur Alhuda wuxuu ka kooban yahay basement, weysadiina ku taallo, hoolkan aynu fadhinana aada uga qurux badan. Iminka waxaynu fadhinaa ground floorkii, waxaa inaga sareeya saddex dabaq oo mid waliba kan leeg yahay iyo hoolkii maktabad siyaabo fara badan loo adeegsan karo. Dabaq waliba wuxuu qaadi karaa ilaa 650 qof. Guud ahaan waxaa ku tukan kara masaajidkan 3000 iyo siyaado qof. Wax waliba hami iyo vision buu ku dhismaa. Sheekha markaanu kulannay laba qodob buu ka hadlay: masaajid tayo leh oo muddo dheerna jira oo aan berrina la odhanin suuq buu ku yaallaa, mar walba wuu sii camirmayaa, kuma filla dadkii. Marka visionkiisii iyo aragtidiisii ayaa designkana lagu sameeyey laguna fuliyey. Sidaa Mahad sheegayna, sheekhu shirkadaha ugamuu hawl yarayn fulintii masaajidkan. Dhismahan waxaa la bilaabay 22-gii, saa sheekhu sheegay. Maantana waynu aragnaa, waynu fadhinaa 25-kii Meeya. Masaajidkani wuxuu leeyahay facilities la odhan karo muddo dheer bay jirayaan, waayo teknolojiyaddu waa la guuraa. Sound systemkiisa oo keliya masaajidkan dhowr injineer baa dibadda looga keenay, lacag fara badanna waa la geliyey si uu sound system muddo kara u yeesho. Masaajidku wuxuu leeyahay intaas oo albaab oo si wanaagsan looga fakiray in dad badanina soo geli karo kana bixi karaan. Waxaa aada looga fakiray masaajidku inuu shaqayn karo iyadoon airconditionada iyo marawaxdaa la shidin, oo ventilationkii dabiiciga ahaa ama hawadii caadiga ahayd ay ku wareegi karto ayaa injineeradii designka sameeyey ka fakireen. Waxaana loo sameeyey aircondition system u shaqaynaya xilliga kulaylaha ama rabadaanada la isticmaali karo. Kolley masaajidkan waynu aragnaa, waa fadhinaa oo dadka dibadda joogaana dee kamaraday ka arki doonaan. Anuu wuxun baan ku darayaa intaa inaan u mahadnaqo ugu horeyn shirkaddii designka iyo fulinta lahayd, maamulkeedii oo mahadinagala joogay, injineeradeediiba, wax badanna kala faa'iidnay, wada shaqaynayna. Imanka dhismayaasha kuwan oo kalihi awal shirkadunbaa loo dhiibi jiray, designkiiyo wax walba fulin jirtay, laakiin maanta waa la iskaashadaa sida caalamku yahay. Finishinka, decorationka shirkad baa samaysay, Ray Construction la yidhaahdo. Urban Solution na waxay sameeyeen aircondition systemka masaajidka ayay sameeyeen. Hadalkayga waxaan ku ururinayaa dadkii muxsiniinta ahaa ee adduunka ku bixiyey, mid $100 bixiyey iyo mid dee hanti ballaadhan, ragga qaar baa dabaqya qaatay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu bedelo. Annagii shirkad ahaan iyo qolada consultanka iyo sheekhana dubudhaca jamicii halkan ku tukan jiray waa idinka raali gelinaynaa. Waxaan jeclahay naga cafidaan haddii intaa rabadaantiiba ahayd inuu furmo, dubudhaca oo yimid garbahaanu ku qaadaynaa, laakiin masaajid qurux badan oo dhisnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.